Okay, warka degdega hadda soo dhacay, aad iyo aad qof walboo muslime ama qof walboo beesha caalamka kuwa nabadda jecele maanta arrintaa wuu soo dhowaynayaa. Horta dalka Maraykanka, aniga muwaadin Maraykan baan ahay, aad ii dhegaysta, ama American citizen, Duqbilow American citizen. Dad badan oo arrinta hadda Qudus iyo Jerusalem taagan oo ka cabsanayo oo analyse garayn karin oo aad iyo aad kaadida ka daadanayso oo baqayaa jirto. Arrinta Jerusalem waa arrin xasaasiye, aad iyo aad xasaasiye, qof walboo islaame iyo qof walboo muslime ay taabanayso weeyaan. Ogsonow, if you live in United States of America, you have the First Amendment, the 10 Bill of Rights aa haysatid. The first qodobka u horeeyo, you have a freedom of speech. You can refuse and you can deny and you can accept it. Ogsanow, ha baqin, ha cabsanin, ha cararin, ha boodboodin, hana cabsan. Aad aad Trump waa laandheera, laandheera dhalay hadhiino wuu ku tahriibinayaa. Aad ii dhegaysto. Okay, impeachment wax la dhahaa ayaa socdo. Hadda senatorkaygaa ila soo hadlay, gobolka aan deganahay senatorka kee, governorka warqad buu ii soo diray. Aad ii dhegaysta, anigu Republican baan taageeri jiray. Trump hadda xisbigu uu ku soo baxay ayaan taageeri jiray, laakiin waa ka baxay, waan bedeli rabaa. Maantaan rabaa inaan taga xafiiskooda iska soo cancelo. Berritaan rabaa inaan aado Dimuqraadiga xafiiskooda, inaan isa soo register gareeyo, statekana iska register gareeyo, oon dhaho maanta wixii ka bilaado kuma jiro Republican. Aad ii dhegaysta, maanta soo dhawaada fadlan. Aad iyo aad ha baqin haddaad Minnesota joogtid, ha baqin haddaad Seattle, Washington joogtid, ha baqin haddaad Maine joogtid, ha baqin haddaad Ohio joogtid. Waxaa lagaa rabaa arrinta socoto inaad ka qayb qaadatid. Odaygan waalan ee Maraykanka xukumo ee la yidhaahdo Donald Trump ee iska gariirayo ee bakhtiga ee bahda dilan, aad iyo aad ii dhegaysto, wuu nagu socdaa, aad iyo aad buu noogu socdaa. Wuxuu rabaa inuu keeno dagaalkii labaada adduunka wixii ka dhacoo kale oo caalamka rabaa inuu ka ruda. Aad ii dhegaysto, dagaalkii labaada adduunka wixii ka dhacay oo kale inuu ka dhacaan adduunka ayuu rabaa, uu aas-aasaya. Okay, madaxweynayaasha Maraykanka soo maray campaignka ayay ku galaan, asaga keligiis maa. Aad ii dhegaysta, arrintan waa arrin xasaasiya. Arrintani waa arrin xasaasi oo jirto oo weligeed soo jirto weeyaan. Aad ii dhegayso, madaxweyne walba oo Maraykanka campaign ku jiro, qodobka lagu doortay ugu muhiimsan waxaa waaye waa inuu yidhaahdaa: "Caasimadda Israa'iil waxaan u rarayaa Talaabiib intaan ka raraan, waxaan u rarayaa magaalada Jerusalem baan u rarayaa." Madaxweynaha intaa u bareero ee, ma garanaysaayo, intaasi ku dhawaaqo ee publicga la soo istaago, waa loogu ridaa. Trump keligiisna maadi dhegaysta. Bush baa wuxuu markuu campaignkiisa galay uu ballan ku qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan, the first year oo officeka uu joogo, inuu rari doono caasimadda iyo safaaradda Maraykanka, uu ka rari doono Talaabiib una rari doono magaalada Jerusalem ee barakaysanee Qudus annagu aan u naqaano. Waa la siiyey codka. Wuu arkay xaaladda dhabtu, arkay in bartaasi haddii la taabto waa three faith, waa saddexda diimood darbiga ay wada, magaranaysaay, ay ku wada tukadaan: masaajidka Qudu Al Aqsa iyo darbiga weyne Yuhuuddu ay shushumiso iyo kiniisadda weyn ay aaminsan yihiin Nebi Ciise meeshii uu, magaranaysaay, uu ka tagay ee lagu qasaasay. Aad ii dhegaysta. Okay, arrimaha diintu anigu aad uma dhex galo, laakiin waa arrin Maraykanka madaxweyne walba oo soo maro uu ku campaign gareeyo, uu codka kaga raadsada shacabka, inuu yidhaahdo: "Waxaan rarayaa safaaradda Maraykanka ee Talaabiib ku taallo, waxaana u rarayaa Jerusalem." Obama wuu ku campaign gareeyey, George Bush wuu ku campaign gareeyey, madaxweynihii ka horreeyey Bill Clinton wuu ku campaign gareeyey, madaxweynayaashii ka horreeyey ee soo mari jiray way ku campaign gareeyeen. Aad ii dhegaysta. Okay, annaga generationka hadda aan jirno oon Duqbilow ka mid ahay, een caalamkan ku sugannahay, een halkan hadda aan ku noolnahay, Trump xiniyuu la soo baxay. Xiniyo wuxuu la soo baxay ee raggii horeta la soo bixi waayeen. Wuxuu kaga bilaabay markii hores toddoba dal oo islaama inuu ban gareeyo, u dhowaan ban gareynaya, mana soo geli karaan Maraykankii dho. Amerika barta marka, Amerika yaa iska leh? Amerikanaa iskale. Anoo Duqbilow, I am American citizen. Codkaygaa shaqaynayo, saxiixaygaa shaqaynayo, lacagtayda iyo taxiga aan bixiyo ayaa shaqaynaya. Ha baqin. If you are American citizen, listen to me, if you are criminal, you have to scare because you are criminal.
If you are really American citizen, American citizen aad tahay, waxaa weeyaan ha cabsana, xaq baa leedahay, xaqaagana weligaa Allah cid ku duudsiinayso male. America waa immigration country weeyaan, waa dad qaxooti ah. All of them, they are refugee. Trump aabihii yaa wuxuu ka yimid, aad ii dhegaysta, Trump aabbihiis ayaa wuxuu ka yimid Yurub buu ka yimid. Trump hooyadiis waxaa waddankan Ingiriiska uu madax bannaanida ka raadsanaya, magaciis maxaa la dhahaa, Scotland waddanka la dheh hooyadiina ka timid, aabbihiisna Jarmal weeyaan. Dhegaysta, aabbihii kuma aad ayaa raali noqda, call bay soo galay. Maasha Allah, soo dhowaada, sii share gareeye. Arrinta xasaasiga hadda taagan ee la rabo qof walboo muwaadin Maraykane oo rabo inuu u heliyo masaajidka weyn ee muxuu ahaa ee ku yaalla magaalada Qudus ama magaalada Jerusalem, wherever aa u taqaanin, yaan maanta idinka dhaadhicin. Aabbihii kelibaa ku dhashay Trump, aabbihii keligiis ayaa wuxuu ku dhashay Maraykanka. Trump aabbihiis, aabbihii dhala Trump, awowgiis oo keligii ah, aad ii dhegaysta, Trump aabbihii oo awowgii yaa waddankan Maraykanka soo galay. Markuu waddanka Maraykanka soo galay, hotel yar buu samaystay oo dadka lodge ay seexdaan ayuu seexday, muxuna ayuu furtay, wuu ka shaqaysan jiray. Immigrant buu ahaa, refugee buu ahaa, nolol raadis buu ahaa. Aabbihii lama takoorin, aabbihii lama cusuryeenin. Maraykankuu ka baxay, Kanaduu u safray, Kanaduu business kale ka samaystay. Qaxooti ahaan buu Kanada iskaga dhiibay, business yar buu ka samaystay, wuu ka shaqaystay waxoogoo yar. Markuu Kanada deganaa ee u cuntami weysay, wuu soo noqday Maraykan. Waa awowgii, aad i dhegaysta, waa taariikhda Maraykanka inaad barataan baan rabaa. Awowgii Maraykan buu dib ugu soo noqday, New York buu iska degay, business yar buu samaystay. Awowgii waa Trump, ninka Trump la odhan jiray, awowgii magacan Trumpka meeshu ka yimi. Waa noqday, Jarmal buu dib ugu noqday, islaan yar buu guursaday, waa Trump ayeydiis. Way soo dhoofeen, wuxuu u diray sponsor buu u diray, way soo dhoofeen, Maraykan buu keenay. Maraykan bay carruurtan ku dhaldhaleen. Trump aabbihii baa lagu dhaldhalay meeshan, maasha Allah. Markii bartaa lagu dhalay, business yaroo real estate bay iska samaysteen. Trump sidii buu aabbihii kala wareegay hantida awowgii, aabbihii baa awowgii kala wareegayay. Markuu business kala wareegay, aabbihii baa businesskii qaatay. Trumpkan hadda madaxweynaha ah buu dhalay. Sidii bay ku socotay. Waa qaxooti waxaa idinka shekeynaya, aad ii dhegeysta. He's a refugee, come from Europe. Aad ii dhegaysta, he cannot ee cusuriyeen karo, cid kaloo cusuriyeen kara male. Adduunyadana dagaalkii saddexaad adduunku ka qarxinaya. Okay, aad iyo aad kuwa Trump taageeraya jiro, aniga igu kacsan. Aad ii dhegaysta, anigu Maraykan baan ahay, muwaadin Maraykane. Aad ii dhegayso, muwaadin Maraykane oo xaq u leh waxa uu rabana inuu ogolaado, waxa uu rabana inuu diido. Aad ii dhegayso, waxa uu rabo inuu ogolaado, wuxuu rabana inuu diido. Aad ii dhegaysto, especially anigu Maraykanka waa u soo shaqeeyay, United States of America waa u soo shaqeeyay. At the right time I'm talking to you, reserveka ku jira aniga. Aad ii dhegayso, reserveka inaan waddankan difaaco oon Maraykanka cadow iyo wax walbeeto oo ku soo dhaqaaqo oo America soo attack gareeyo, anigu waan macnaha reserve baan ugu jiraa. Intaan tababarkeedii waxeeda dhan soo qaatay baan reserve ugu jiraa. Truckna waa wataa. Aad ii dhegaysto, maalinka xuduudda Maraykanka lagu soo xadgudbo, ninkay frontiga keenayaan aniga weeyaan. Aad ii dhegayso, the first person oo intay qaadaan frontiga tegaya waanoo Duqbilowe. Aad iyo aad detailka aad u sii geli maayo. Aad ii dhegaysto. Okay, caalamkan aan ku noolnahay nidaam looga nool yahay baa jirto. Caalamkan aan ku noolnahay nidaam looga dhaqmaa jirto. Odaygan waalan ee xafiiska aqalka ummadda fadhiyo hiron fi. Okay, warqad baa hadda aniga lii soo diray, senatorkaygana warqad buu ii soo diray, state governorkaygii aniga aan gacantayda ku soo saaray een u codeeyey, anoo shaqo ka soo baxay aan u codeeyey, warqad buu ii soo diray. Xiniyahana ayagay siiyeen. Trump impeachment wax la dhaho, impeachment wax la dhahaan ku samayn rabnaa. Aad ii dhegaysta, impeachment wax la yidhaahdo ayaa lagu sameynaya. Impeachment waxaa weeyaan, markaan af Soomaali idinku sheego, mooshin baa laga keeni rabaa. Waxaa loo ololeynayaa inuusan caalamkanna deganaansho u haynin, ummadda Maraykankana uusan deganaansho u haynin. Xafiiska ummadda Maraykanka Ummadda Maraykanka xafiiskeedana inuusan u qalmin, caalamkii inugu dirayo, adduunweynihii naga hor imaanayo, waddankanagii Maraykanka ee aan ku nooleen ee aan ku shaqaysanaynay in adduunyadii uu nagu dirayo, oo berrita anoo baasboor Maraykan wato haddaan adduunyada u safro in anigu aan noqonayo wanted oo lay bursanayo oo dignity-ga iyo sharaftii aan lahayn oo dhan ee hoosta u dhacayso yuu nagu kalifayaa. Okay, campaign-ka aan wadna kaas weeyaan, waana ka qaadaynaa xilkan madaxweynenimada Maraykanka uu ku faanay, awoodda ku sheeganayo. Started campaign-kiisii yesterday, daraata, markii uu saxiixay ee warqadda uu saxiixay u yidhi waxaan u aqoonsaday Jerusalem inay tahay caasimadda Israa'il, iyo horta campaign-ka xafiiska looga qaadi lahaa uu bilowda. Aad ii dhegaysta, qof walboo muwaadin Maraykane, ama Muslin ahow ama gaal ahow, oo nabadda jecel, oo in la wada noolaado jecel, oo deganaanshaha jecel, oo in dadku ayna isku dhicin jecel, warqaddaasi way hor taallaa. Aad i dhegeysa, especially luqadda. The language I'm speaking right now is a Somali language. Somali American, listen to me carefully, okay? Somali American, Somali American, listen to me careful. Ha ka harina saxiixan ee senataradiinna iyo gobol gobernatorayaasha ee campaign-ka loo wado ee aan uga qaadi rabno xilka madaxweynaha dalka Maraykanka. Aad i dhegaysta, awooddaasaan leenahay, xuquuqdaasaan leenahay. We have that power, people power. Aad i dhegaysta, people power. Inaad dagaalantid lama rabo, inaad buuqdid lama rabo, inaad caytantid lama rabo, inaad bannaan u soo baxdid lama rabo. Just you need to sign your name and your phone number, your name and your phone number clear. We only need 3 million people oo signer balo, 3 milyan oo qof oo muwaadin Maraykane oo tax payer. Aad ii dhegaysta, 300 3 milyan keliya waa 360 milyan baan nahay. 3 million sign haddii la helo, mooshinkaas wuxuu hor yaallaa golaha aqalka sare ee dalka Maraykanka. Aad ii dhegaysta, golaha aqalka Maraykanka looga arrimiyo ee odayaashiisa iskugu yimaadaan yuu hor yaallaa. Ayar macaane, ninkani uma qalmo caalamka inuu lead gareeyo. The most powerful office ayuu ku fadhiyaa. Aad ii dhegaysta, the most powerful office adduunyadan, sanku neefle xafiisuu fadhiisto, xafiiska ugu awooda badnaa ayuu ku fadhiyaa, mana u qalmo. Waa mental weeyaan, waa mental weeyaan. Aad i dhegaysto, Trump, you are crazy, you are very crazy man. You cannot lead 360 million American citizen. Ma lead garay kartid this world, adduunkan ee toddobada bilyan, 7 billion people. You cannot lead those people. Ma lead garay kartid. We need a peace man. We need a peacemaker man. We don't need a crazy man, old man. Aad i dhegeyso, Trump, his wife, the first lady of United States, she's a immigrant. She came from East Europe. Aad i dhegeysto, she's a migrant. Green card bay waddanka ku qaatay, asaa u sameeyey. Aad i dhegeysta, waa immigrant. Then he don't like the immigrant people. Wallahi been maaha. Naagta uu qabo Trump, xaaskiisa, the first lady in United States of America, she came from East Europe. Aad i dhegeysta, she's like me, she's like me. She's a migrant. She become American citizen. I become American citizen. Wallahi billah. And he don't like the American, muxuu ahaa, immigrantiga ma jeclo. But I have a voice, I have a power. I can refuse and I can say yes. Trump, you down. You cannot lead this country. You cannot lead this country. I swear to God. Impeachmentiga wuu bilowday. Aad dhegeysto, yes, you East Europe bay ka timi, wadamadan Ukraine iyo areas ka timi. Trump, you cannot lead in United States of America. Ma lead garayn kartid this world. The reason why, because you order, amarkaaga, orderka aad bixinaysid against the peace in this world. Amarka aad bixinaysid iyo warqadaha aad saxiix markuu saxiixaya saanu dhahaa moogtahay, waaba oday waalan, aad iyo aad saanu u saxiixaya. But laakiin we can sign your impeachment right now. Aad ii dhegaysta. Okay, taasi waa madaxweynahayga dalka Maraykanka Uma qalmo inuu waddanka lead gareeyo, umana qalmo inuu adduunyada lead gareeyo, sababtoo ah qof mental problem qabo, qof aan unstable aan ahayn, qof ma garanaysaa aana ka fiirsanaynin, qof aanan ma garanaysaa dareensaneen dhibaatada ay keenayso oo ma garanaysaa show buu dhigi jiray moogta ninkan. Aad i dhegeysta. Weli wuxuu u maleeyaa in this. Trump, listen to me carefully. Listen to me. This is another show. You fire, you hire, you fire, you hire. That's the showga uu heesan jiray. Aad i dhegeysta. Show 2005 kii TV-ga NBC ga ka soo bixi jiray oo waxaa jira la dhihi jiray tuu soo fariisto oo kursi weyn ku fariisto you order bixin jiray moogta. Waa la dhegeysanaya. You are fire. You are hire. You are fire. You are hire. Adduunyadan is not like that. Trump, listen to me careful. This one uma shaqeeyo. You are fired and you are hired. 7 billion was 7 bilyan oo qof oo adduunyadan ku nool oo black and white, Muslim, Christian, Jews, Hindus, every religion in this world yaa xafiiskaasi looga arrimiyaa, xafiiska Maraykanka looga arrimiyaa. Aad ii dhegeyso, aad ii dhegeyso. Trump oo maanta adaan kula hadlaya moogtahay. Yaa adduunyada looga arrimiyaa oo adduunyada laga lead gareeyaa. You cannot say you are fired and you are hired. This is my order. You cannot say. Waxaad u baahan tahay la taliyaal fiican, waxaad u baahan tahay rag maga wayba soo dhammaatay arrintaasi. Impeachmentiga wuu bilowday already. Waa 50 state weeyaan. Aad ii dhegeysta. Waa 50 state dalka Maraykanka, waa 100 senator, waa 420 golaha shacbiga. Waxa loo yaqaana golaha shacbiga waa baarlamaanka weeyaan. 100 aqalka sare ah oo state walbeeto min laba laba laga soo doorto iyo 420 xildhibaan oo degmooyinka iyo gobollada sida u kala badan yihiin loo soo kala doorto weeyaan. Aad i dhegaysta. Laba xisbi keliya iyo independent dad la yidhaahda keliya yaa waddanka ka shaqeeya. Okay,